Cabdulaahi Maxamuud Daahir Jilicow oo loo yaqaano Cabdulaahi Abtiga waa wiil dhallinyaro ah oo la xanuunsan cudurka kansarka, kaasi oo laga soo qaaday magaalada Wajeer isagoona la keenay magaalada Gaarisa. Xanuunkan ayuu la xanuunsan yahay muddo hadda ku siman 8 bilood. Wiilkan ayaa laga doonayaa lacag dhan 400,000 oo lacagta dalkani Kenya si loogu daaweeyo, sida ehelkiisa ay inoo sheegeen. Musey Aadan Bile oo wiilkan gurigiisa uu ku yaala magaalada Gaarisa uu ku hayo ayaa faahfaahin ka bixinaya xanuunka wiilkan, asagoona codsi u diray muslimiinta caalamka ku nool.
Inaan ehel nahay oon qaraabo nahay oo laga keenay countiga Wajeer oo xanuunsan ayaa lii keenay. Waxaa la soo siiyey referral Wajeer laga soo siiyey oo la yidhi meeshaan waxba kagama qaban karno, Gaaris loo soo diray. Marka anigaan ehel iyo qaraabo aan ahayn, anigu igu soo degay istaalka ayaan geynay. Istaalka ayaa dhowr iyo toban beri ku jiray. Marka waxaana la yidhi ninkii qaybta kansarka, kansar afkiisa xanuunkiisana qaybta wuxuu ahay afka, carabka iyo faruuryaha meel ka mid ah. Istaalka kansarka markaan tagnay, waxaa la yidhi cudurkan kansar weeye. Qayb baa laga jara oo Nairobi loo diray. Jawaabtii waxaa keentay inuu kansar u yahay, laakiin wuxuu ku fiican yahay la yidhi maanta stage 1 uu joogaa, wax waa laga qaban karaa. Saa darteed waqti fiican baa keenteen. Waxaa loo bilaabayaa gubitaan iyo cirbidooyin uu kansarka leeyahay. Hadda week ayaa hadda ayuu joogaa xaafadayda oo hadda gubitaankii lagu bilaabay. Gubitaankiina waxaa weye wax maalin kasta la gubayo oo 40 beri la gubayaa oo state laba state waaye. Stateka koowaad waxaa la gubayaa 15 beri, midka labaadna wuxuu la gubayaa 2 bilood. Cirbadana waa la socdaan oo xanuunka ah. Marka ninka nin dhalinyaro weeye, ilaa 25 jir ilaa 30 jir weeye yarka udhexeeya. Hooyadiisii aabihiisna way geeriyoodeen. Nin wax haysta maaha ninka dhalinyarada, wuxuu iska ahay kabarow ku noolku iska ahaa. Nin adeerkii ayuu la joogay. Ninkii markuu xanuunsaday Gaarisaa la keenay, intaasaa la marnay. Marka daawooyin fara badan oo qarash fara badan u baahan yahay nala yiri. Ugu yaraan lacag 400,000 ayuu u baahan yahay. 200 waa phase 1 waaye, labada kalena waa phase 2. Marka xanuunka annaga marka ayada dad iska tabarayaan nahay, ma haysti qarash intaa dhan ma haysti. Waxaan codsi dirsanayaa oo muslimiinta ayaan u dirsanayaa oo waxaan u dirsanayaa meel kasta oy joogaan muslimiinta, kii dibadda jooga iyo kii waddanka gudihiisa joogo, dhammaan waxaan leenahay walaalayaal, waxaa nala soo caawiyo ninka xanuunkiisa. Hadda wax waa laga qaban karaa intuu baalkii kusii ziyaadin. Waxaan rabnaa in garab qabataan oo ninkan daawasuu ku heli lahaa oo gubitaanka hadda loo bilaabay ayuu ku wadan lahaa. Hadda hal maraa la gubay gubitaankii hadduu bilaawday. Markaasaa darteed inaan inta afarta laba bil iyo bar ilaa labada bilood dambe inaan ku wadnaan rabnaa, insha Allah. Inuu caafimaadana waan rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay muslimiinta dhammaan meel ay joogaan, kan waddanka jooga iyo midka dibadda jiro, waxaan rabnaa in nala qarabto oo wiilkan.
Sidoo kale madaxda ismaamulka Wajeer iyo Gaarisa laga soo doorto ayuu ugu baaqay in Cabdulaahi Maxamed Daahir Jilicow ay xanuunkiisa wax kala qabtaan.
Madaxdii ee gobolka laga soo doortay meeshuu ka yimid oo Wajeer ahayd, madaxdeedii, handuu MP yahay, handuu governor yahay, meeshuu ka imaada Wajeer waaye. Meentu maanta jiifana waa Gaarisa County. Maantood waxaan ka codsanaynaa garab qabasho inay nala garab qabtaan. Waxaan kaloo codsi ka dirsanaynaa, aniga nin reer Gaarisaan nahay, odayaashii reer Gaarisaan nahay, madaxdii Gaarisa uu governorka u horeeyo oo Aadan Barre Ducaale uu ku xigo oo Meja uu ku xigo oo MP Faarax Macalim uu ku xigo, madaxdii reer Gaarisna ayadana waxaan ka codsanaynaa kaalmo inayna kaalmeeyaan oo wiilkan hadda qarashka u baahan yahay 400,000 waaye, 400 nala garab qabto oo aad iyo aad musaacadaan ka helno. Waxaan ilaabay gabadheena women repta ah, Madam Udgoon, oo aad iyo aad dadka u garab qabato. Ayadana waxaan ka codsanaynaa inay codsigaas maqasho, wiilka xanuunsan ay wax nagala qabtaan oyna kaalmeeyaan oy garab noo noqdaan oo wiilkan cudurkiisa wax waa laga qaban karaa.
Ilaahay handuu yidhaahdo ana nala qabsan ayaan codsanaynaa.
Carays Ibraahim oo ah Cabdulaahi adeerkii kana soo qaaday magaalada Wajeer ayaa asna muslimiinta ka codsaday in ay wax kala qabtaan xanuunka wiilkan.
Muslimiinta oo dhammaala dal iyo dibad waxay joogaanba waxaan rabnaa musaacada, insha Allahu tacaala. Wixii wax annagaan kaligeeya tabar u heli karna maahan, waxaan kaligaan tabar u heli karna maaha. Waxaan rabnaa muslimiinta dhammaala inay musaacadana siiyaan.
Cabdulaahi, daawo waa helaysaa insha Allah. Niyada khayr uu sheeg, markaan waad bogsanaysaa. Allah ku barakeeyo.
Bashaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.